Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, inagoo mar walba ay idiin soo gudbin doona filimkii taxanaha ee Cusmaan lagu sameeyey waqtigii Cusmaaniyiinta oo iyagu ka arrimin jiray dunida sanado badan. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa, haddii Allah waduli ogolaado, xalqadda 82aad, kuna falanqeyn doonaa dhaqdhaqaaqa uu horjooga Cusmaan la sameeyey Nicolet iyo isbahaysiga ay sameysteen ee kumeel gaarka ah, taasoo looga soo horjeedo maamulka Geyhatu. Isla Geyhatu ayaa isagu waxa uu diyaarsaday ciidamo aada u fara badan, isagoo dhammaan dhaarihii qabaa'iladii Turkiga iyo maamuladii gobolada cirifyada, waxa uuna ka dhisay dowlad aan la magacaabin. Waxa uuna durbo la wareegay carshigii Ilkhanid, taasoo ahayd yoolkiisii ugu weynaa iyo hadafkii uu lahaa awgeed, isagoona u adeegsada qof kasta si aan toos ahayn iyo si toos ah intaba. Haddaba Alamshahna waa nin dadka safka hore kaga jira. Fiseer waxa uu fahmay xaaladan oo waxa uu raadinayaa saaxiibo cusub oo awood leh. Haddaba goorma ayaa Gundus Bey indhihiisa xiran ay arki doonaan runta? Muxuuse Cusmaan Bey ka qaban doonaa qeybta cusub? Waxaase isweydiin mudan, waa kuma saaxiibka cusub ee Alamshaah? Argun Han ma imaan doonaa Anatolia? Geyhatu waxa uu dalab codsiga u dirsaday ninka la yidhaahdo Arjun Khan oo ugu dalbaday ciidamo aada u fara badan oo been abuur ah in qabiilka iyo Tekfurtu ay gadoodsan yihiin. Waxauna qaaday hadalkiisii, xataa beentaasi ayaa ka waxtar badnayd sidii uu filayay. Arjun Hana waxa uu u dhaqaaqay dhankaas bari si uu jabhaddaasi u xakameeyo, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in dagaal weyni uu ka dhici doono dhinaca bari iyo galbeed. Arjun Hana ayaa hogaamin doona dagaalka bariga, halka Geyhatu uu hogaamin doono galbeedka si ay u qabsadaan halkaasi. Haddaba daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii aynu idinkaga diyaarinay taxanaha filimkii la magac baxay Gundhigii Cusmaan. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow oo nagu caawi taageeridaada, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad ula socoto barnaamijyada aynu halkan soo gelino. Haddaad hore noola joogteenna, waanu kaaga mahad celinaynaa la joogistaada. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo ah Dalmarkey oo idin leh nabadgelyo.